Doorashada ayaan annagu aan raacsannahay wixii ay ku soo go'aamiso mid walba, maamul walba wixiisa waa in looga dambeeyo.
Gala doorashada ururada la galo oo bal waxaan leenahay haddii laydiga guulaystana dee xisbiya idiga idin dhaama imani, haddaad guulaysataanna waad la tartamaysaa, laakiin Kulmiyo wakhtigiisu waa dhaydh uu tegey. Xisbi soo noqonaya xitaa ururada, doorashada ururada laftirkeega hadduu galo, xisbi soo noqonaya maaha, xisbi urur noqonaya ma aha. Marka waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Cirriyo, Faysal Abiqine, abtiyayaal oo adeerayaal, balgala doorashada. Saasaan leeyahay. Waddanka carruurta ha loo tiro, dhaqaalo waddanka ma yaallo. Waxaan ka baqayaa wasiiradaba bisha soo socota aan mishaarada la siinba, innaga xitaa gunnihiinni inuu go'aan ka baqaya.
Ururada iyo madaxtooyada.
Ta ururada iyo Maxamuud Xaashi iyo Cabdilaahi Dheere.
Adu waxaad leedahay waa in doorashada ururada la galo.
Doorashada ururada inta.
Maalnimadii shalay ayaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland waxa ay soo saareen waraaqad ay ku saxiixan yihiin oo odhanaysa doorashada ururada, in doorashada ururada la galo. Ay komishinka ay qaarna yidhaahdeen waa in doorashada madaxtooyada la galo. Taasi beddelkeeda telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV ayaa saaga waxa uu wax ka weydiiyey shacabweyne ku nool magaalada Boorama, xarunta gobolka. Shacabweyne wax kaarto kala duwanaa ayaa waxay sheegeen
In la galo doorashada madaxtooyada. Laba sabab ku taageersanahay. Kow, waddanku wuxuu ku jiraa waa loogyahay dagaal. Haddii la qaban waayo dagaal aa dhacaya. Sidaa darteed waa in waddanka la badbaadiyo. Waxaa u badan in doorashada la galo madaxtooyada. Waan inay kacdoon dambe kaco ama isku dhac dambe Somaliland jiritaankeegu u adkaanaya, sababtoo ah dagaal sokeeye ama dagaal kacdoon baa kacaya. Marka waxaan aaminsanahay anigu in doorashada madaxtooyada la horreysiiyo si dadka loo badbaadiyo. Haddii la badbaadin waayo, waxaa ka mas'uula madaxweynaha wixii ka dhaca. In doorashada madaxtooyada la soo horreysiiyo.
Ururada in la furaa aad bay u wanaagsan tahay, sababtoo ah waxaa meesha ka baxaysa cunsuriyad xunoo gabowday oo ka dhaadhacsanayd reer Somaliland. Weliba waxaan leeyahay oon ku celinayaa sida uu mowqifkaygii horena ahaa, haddii la helo xisbi aanan ahayn beesha dhexe, gobolka Awdal xisbi ha la siiyo, macallaascaanood baa soo noqonaysa. Nidaamka cusubna waa lagu taageersanyay madaxweynaha. Majoritigu halkuu maray unbaana la marayaa, maadaama shan xubnood ay u codeeyeen, laba xubnoodna ay diideen. Labadaasi waxay ka sii hadheen cusuriyaddii xumeydee gabowday. Salaama. Somaliland maanta dagaal uma baahna, looma baahna carruur yaryaroo guryahooga laga lugooyo, berri hooyadood ku dulooydo. Waxaa loo baahan yahay inta badan in la raaco nabadda.
Shacabweynaha ku nool Somaliland iyo dhammaan shicibka Somaliland dhammaan waan salaamayaa. Marka xigtana waxa weeyaan baashu way caddahay, sa dharaartay u kala caddahay. Waxa weeyaan mataqaanaaye madaxweynaha 2 sanaa loogu daray, iminkana doorasho madaxweyne ma taagna la galaa loo baahan yahay. Taasna tu suurtoobaysa maaha, tu madaxweyne in la qabto tu suurtoobayso maanta taalla maaha, waayo madaxweynaha 2 sanaa loogu daray. Anu waxaan aaminsanahay taa ururada ee noo fiican ee xusbiyada faraha badan leh.
Guddida komishinku aad bay u fiican tahay, waxay ku saxan tahay, si fiican bay u maamushay, sidaana waan ugu hambalyeyn.
Lahay annagu annagaa dhisnay, mar labaad Boorama tuu dambe ha nagu celinayaan leeyahay. Waddankuu horumaray, xisbiyadana waxaan leeyahay niyow Ilaahay rag buu inaga dhigo, waxbaa ka aaminsanahay niyow inta madaxtooyada la soo horreysiiyo. Dastuurkuna wuxuu dhigayaa inta madaxtooyada la soo horreysiiyo.
Ee dhiiranaanta ah, waayo qoladii hore markii ay soo gaadhay halkaasi way iscasileen, laakiin iyagu way ku dhiiradeen inay go'aankooga ay ku adkaystaan. Waanan ugu mahadnaqaynaa inay dhahdaan inay ku adkaystaan in la furo ururada. Anoo ku hadlaya markaa afkii ururka Hilaac, waxaan leeyahay dhammaan dhallinyarta Somaliland iyo dhammaan ummadda Somaliland ee lixda gobol Jamhuuriyadda Somaliland ku noolba inay u diyaargaloobaan doorashada ururada. Ururkii Hilaacna ay si ay hore ugu taageersanaayeenba ay maantana cududoodii iyo kartidoodiiba ay u muujiyaan.
Annaga macaarid waxba nagama gelin, annaga macaarid maxaafid baa annagu nahay.
Doorashooyinka khilaafkaa dhex taagan horta wax fiican maaha, bulshadana wax dhagahooga u wanaagsan maaha. Dee guddigii doorashada qabanaya baa iskhilaafay. Horta ummaddu waa midh subxaanallah, laakiin haddii aan lagu rafan hadalkaasi, waxaan odhan lahaa oon ummadda iyo madaxtooyada iyo cidda ay qusaysa baan u sheegi lahaa, war aan la soo horraysiiyo in la qabto xilka madaxweynaha. Wakhtigiisu kolka waa dhammaystay, in badanna waa fadhiyey, laakiin fikrad ahaan iyo maskax ahaan dadka khubarada la talinaya war ha la taliyaan oo runta ha u sheegaan oo ha idhaahdaan waar qabo doorashada madaxtooyada qaba ha idhaahdaan. Taasaana muhima.
Dalkuna inuu doorasho u dareeriyo.
Xukuumadduna sideedaba cidbaa kolba cidma gudunta haysa, cidan bayna wax ka go'an. Haddii la fasaxay ururadii oo intaasoo sanana ay soo haysteen saddex xisbi oo keliyaati, aad baan ugu faraxsannahay, waanu hambalyaynaynaa komishanka inuu furo, waanu hambalyaynaynaa. Ciddii soo baxdayna nasiibkeeda qaadi magaran.
Aragtideeda waxaan ka aaminsanahay horta waa marka koowaadee guddi doorasho ayaan samaysannay. Guddida doorashada go'aankayga horta lama garamari karo, waa muqadas. Haddaynu khiyaanayeen oo dawlad la'aan aynu u jeedinna, waan garamaraynaa. Wixii saamiya iyagu qaybiyaan ooy doorashadii qabtaan, iyagu waa loo magacaabay oo ugu madax bannaan yihiin oon cidna ku xukumi karin, in ay loo daayo iyaga ayuunbaa fiican.
Waanan taageersannahay xisbiyada badan.
Xisbiyada taageersantahay in la furo?
Waxaan taageersannahay in xisbiyada badan la furo, sidaas buuna waddanku ku xasilayaa.
Madaxtooyada haddii la furo maxaa dhacaya?
May, madaxtooyada maaya, xisbiyada ha u soo horrayso yaan leeyahay.
UCID iyo Kulmiye, Cabdiraxmaan iyo Faysal, war waxaa leeyahay idigaa jamaahiir hayste eh, bal tan ururada maanta la leeyahay 23-ka ama 28-ka Disembar baa la galayaa. Dee warkii jiraaba cakaaru imana, bal gala oo la gala. Markaad iska dhiig baxdaanna ta madaxtooyada gala. Ururada waxaa ka jira ururka Kaah laydhaban bay wax ka jiraan, ururadan kale waxba kama jiraan. Waxaa isku imanayaa waxa weeye waa Kaah, Waddani iyo UCID. Kulmiye laftirkiisa waxba kama jiro.
Waa Maxamed Qalile Cusmaan Maxamed Farmaajo, Gobonimo TV, magaalada Boorama.